Bushaaraan u hayaa reer Somaliland inay milatarigii Somaliland ay tageen xuduudda, Farmaajona ay rabaan isagoo life ah inay soo qabtaan Farmaajo isagoo life ah, dabeedna aanu maalinba in yar hilibkiisa googoosano.
Waaye. Sax.
Taariikhdii adeerkiina kaga tegay.
May, anna inaadeer mid ka duwan baan ku hayaa.
Haye.
Horta marka u horraysa, Ilaahay baa mahad iskale ciidankaa quwadda le iyo dalkeennii oo xorayna siiyey.
Alxamdulilah.
Mar labaadkana waxba dadka walaalaheena ku digan mayno, meel allaale meel uu haysto iyo meel uu ka arramiyaa ma jirto. Isagaa Xamar ku joogay inan Hawiyaa.
Haye, naag Hawiyaa, waa runtaa.
Naag Hawiyaa oo murursadaa buu ku joogaa, weliba reeray ugu yaryaraa ee laangaabka ahaaya.
Laabgaabkii ugu hooseeyey, haye.
Haa, laangaabkii ugu hooseeyey, jifooyinkii ugu yaryaraa buu ku joogaa. Maantana faraha wuxuu la galay Habargidir.
Badii ugu yaray. Haye.
Haa, maantana faraha wuxuu la galay Habargidir.
Absolute, iyo Xawaadle.
Barobio markaa wuxuu doonayaa inuu dadka jiheeyo. Waynu ognahay, anigu qurbahan ku noolay, adiguna qurbaha.
Waa run.
Dowladahan horu maray marka problem qabsado waxay jecel yihiin dadka inay jiheeyaan
Waa run, oo meel kale ku jeediyaan.
oo meel kale ku jiheeyaan.
Waa run.
Markaa ninkan wax kale u warwareegi maaye, Habargidir iyo Hawiyaa dabada hayo, wuxuu doonayaa inuu jiheeyo, uu Somaliland problem ka soo abuuro. Laakiin taa xiniyahan iska jarana wallaahi maan laga yeelayn.
Of course.
Hore inagoo qabiila ayaa Soomaaliya afka ciidda loo daray ciidamadeedii quwadda badnaa
Inagoo reer Sheekh Isxaaq oo keliya ayaa si aad bari dhulka dhigna.
keliya. Maantana waxaa xuduudda difaacaya Somaliland oo reer ka maqan aanu jirin.
Sax.
Hadday Dhulbahantatay, hadday Samaroontay, hadday Warsangelitay, magaca Somaliland waa wax la wada leeyahay, wax qabiil leeyahay maaha.
Sax.
Markaa qaran baynu nahay, u biqi maayo dalkii. Waxaynu leenahay madaxweyne, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxaynu dooranay jabhada. U biqi mayno xeelad jabhadeed iyo xeelad dowladnimo labadaba maanta waynu xambaarsanay.
Hahey, oo dhiigicaba. Oo dhiigicaba.
Haa, markaa waynu naqaanaa adeerkii oo boqol.
Maya, wuxuu rabaa mataqaana reerkii Hawiye ee uu guriga Cabdishakuur ugu soo dhacay ayaa yidhi waad risaga ku dishay, maxay tahay? Tii buu ka meermeerayaa iyo tii dadka la qarxiyey, baabuurka lagu qarxiyey, iyo tii beerta ragga lagu dilay ee la xasuuqay buu ka warwareegayaa.
Sax. Sax.
Xasan Sheekh markuu aaday Puntland ee Daaroodku xun yahay oo Majarto ku midgan yihiin, umay soo dhaweyn sida kan maanta loo soo dhaweeyey.
Sax. Maya, taas way caddahay. Iminkaan YouTube-ka ka fiirinayey, waxa dhacday Xasan Sheikh markii uu tegey, iska daa caqli xumada ta ay sameeyeen, boodhkii ay iyagu ku soo samaysteen madbacadahan yaryara daabaca sawirada ee sagal jadoo kale, waxay la dhacayeen kab Jawaahiri oo guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Xamara iyo Xasan Sheikh Maxamuud kabbay la dhacayeen.
Haye, bal ka waran. Haa, ka bay la dhacayeen, waa arkaya anuguba.
Maantana waxay ku leeyihiin Soomaaliya waa hal, Soomaaliya waa hal bay taagan yihiin maantana.
Waa beenayaal, waa beenayaal, waa beenayaal. Ka bay la dhacayeen ragga Hawiye, waa oga.
Taasi waa nacasnimo ay Hawiyaa ka arkeen.
Waa nacasnimadooda weeye, dameero ay ka arkeen.
Haddaba waxaynu leenahay Hawiye waa dad, inaadeer, waxaan leenahay Hawiye waa dad irir Samaalaa, inagunbaa ka naxano, waa nacsi nala dhashaye. Waxaynu leenahay Hawiye o stand up, kacoo annaga hana soo eegine, dalkiina u tashada, nin waliba magaaladiisii u tashade.
Waa run.
Maanta Puntland waxay ku faanayaan laba tuulo transit lagu soo dhaafi jiray waktigii dowladda dhexe, xataa Garowe lagama qadayn jirin.
Waa oga.
Wallaahi alcadiim, qofka Burco ka soo baxaa wuxuu ka qadayn jiray shada gujisa, wuxuu ka qadayn jiray.
Odagiina Faroole, odagiina Faroole, odagiina Faroole inanta laga qabay ee marka dambena inankiisu dilay, Ilaah u naxariistay, inanta laga qabay baa u sameeyey weliba tuulada ina Faroole, Cabdiraxmaan Faroole u sameeyey Garowe, waa la ogyahay.
Sax. Haa, ma taqaanaa qofku markuu Burco iyo Hargeysa iyo Boorama ka yimaado iyo Laascaanood, wuxuu samayn jiray lagama qadayn jirinoo beerka biyaa lagu karin jiray, biyo ma aqoon xataa beerka sida loo kariyo.
De waa quru waxa
Waxaa laga qadayn jiray magaalada la yidhaahdo Beled Weyn baa laga qadayn jiray.
ka waran.
Waa dadkii kacaanka dabadii noolaaday. Markaa dadkanu ma aha dad jira, innagu waynu ka tashannay. Somaliland iminka waxay doonayaan inay carqalad geliyaan, laakiin Siyaad Barre wuxuu ka khudbadeeyey dhowr iyo siddeetankii.
Haye.
Wuxuu yidhi reer Burco ma ila socotaan? Waxay idhahdeen madaxweyne waanu ka horraynaa maye. Marka innagu inaadeer dadka waynu ka horraynaa, farxad baan ku rajaynayaa, waad ku xidhnaanaysaa dareenka shacabka.
Walla waa ka horeyna.
Anigu waxaanay mujaahid u dagaalamaa Somaliland, dareenka shacabkaa la yidhahdaa, dareenka shacabka soo dhawee.
Me too, me too, me too. Kula mid baan ahay, kula mid baan waan u jawaabaya wixii qadaadweyne, wixii qadaadweyne fiican si fiican ila hadlana welcome, wixii xunna fuck off baan leenahay.
Waayo inaadeer, I love you, aad baan ku jecelay. Okay, buufi buufi, waa sidaa buufi cadowga Somaliland oo dhan farxad baan ku rajaynaya.
Maya, life in lagu qabtaa la rabaa ninkii dadkeenii militariga oo isku duubana bud Ayaa maaragtay cid walba leh oo qabiil walba leh oo Somaliland xuduuddii joogta oo raba in la qabta isagoo life ah, dabeedna la googooyo. Wadkiisiiba waa halkaa uu tegey, wadkiisiiba imanay ayuu u tegey.
Sax.
Dee waynu eegi.
Sax.
Ya, insha Allah.
May, waxaan way qofku eeg, waxaa la yidhi dream is coming the true. Dadkan way riyoonayaane. Waxa wanaagsan inuu danihiisa ku mashquulo. Maanta Soomaaliya uu kala qaybiyey. Xamar waa 16 degmo iyo mooy sideed ka taliyaa hal degmo. Inta kalena waxaa jooga Uganda iyo Burundi iyo waxaa jooga Tugri iyo Imaaraad baa kala qaybsan.
Taagaya Somaliland oogayo baay.
Ha, markaa ninku markuu tiisa xaliyo ayaa lala tashan karaa. Inagu waxaynu naadir ku soconnaa, horaa loo soconaya, ha u joojin dadka, ha u joojin.
Soconaya, war horaa loo soconaya.
Ha, aad baan inaadeer kuu salaamaya. I love you, aad baan kuu salaamaya.
Inaadeer, haye.
Waayo inaadeer, waayo, maalin wanaagsan.
Haye. Wallahi horaa loo socday Somaliland, hore u socday. Away gabdhihii Jarmalka joogay? Talo gabdho yar yaroo Jarmalka joogaan sugayey oo Somaliland oo Jarmalka jooga ku nasiibso. Talo gabdhihii aaway? Horaa loo soconaya Somaliland, midnimadeeda Somaliland hore u socotay. Milatarigeenii oo dhan baan la hadlay oo ila soo hadlay. Milatarigii Somaliland oo isku duuban oo bariya galbeed ah xuduudday taagan yihiin. Farmaajo waxaa la rabaa life in lagu qabto, life oo dibadda dhegta dhiigga loo daro sidii adeerkii, weliba la lalaadiyo, geed lagu xidho. Reer Somalilandow, midnimada Somaliland qofka uu soo geli waayey, midnimada Somaliland geed in lagu xidhaa la rabaa ninkii Farmaajo oo laga takhaluso. Oo madaxdii oo dhan ayaa waxay tagtay dalka Somaliland, madaxdeedii oo dhan baa waxay tagtay, militarigeenii oo dhan baa wuxuu tegay halkaas. Midnimada Somaliland, ahlan Wasahlan.
Assalaamu calaykum.
Dhalinyarada idin weeyaan iisoo kacday Somalilandigahayda. Asalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum.
Nabadeeda, Somalilandi baa tahay?
Maya, maya, Soomaaliya laakiin.
Eedo, ina yaroo soo koraya ta ubax soo koraya kuma canaananayo, wiil yaraan dhalay baa tahay. Ii waran, eedo.
Aad iyo aad waa ku fiicanahay, maasha Allah. Bal ii waran adiga.
Fiicantay Hooyo?
Haa.
Caafimaad ka waran, hooyo?
Alxamdulilah, waa ku fiicanahay wallahi. Barnaamijka muxuu ku saabsan yahay?
Kuwaygaad leeg tahay, you baby.
Waa ku qanacsanahay.
Ii waran, habaryaroo de.
Ya.
Siyaasad maxaan kaa weydiin karaa? Idinka qarax bayna haysta, waa dhibaataysan tihiin. Annagii uu Farmaajo la soo raadsanaya isagoo Hawiye soo liqay.
Maya, maya, talada le qaadanayna intaasaan kusoo bilbixeen, halaasaan ugu filan.
Ahee, soo biyobaxa, tacliinta barta, saad waddankiina wax ugu qabataan sood Soomaaliya oo faamiliyaasha u caawisaan oo wax u barataan. Hooyo, ka fikir, wiil Soomaaliyeed bataana, Somaliland baa nahay annagu, cuqdad ma qabno Somaliland.
Maasha Allah.
Haddaanu nahay dhallaankayagii baa tiyaryaraa kolay. Ilmo kastoo Soomaaliya waa ilmo yar oo madaxa u salaaxay.
Sidoo kale, sidoo kale.
Yaa hooyo?
Sidoo kale eedo, sidoo kale. Waa ku salaama, waa ku salaama.
Ha, kuwa waaweyn baa badan oo qaylo badan oo dadka caytamaya.
Intaasaan luuqaynaa bal.
Dadku haddii ay dee dhiirkooda yidhahdeen waan goosanay, dee lala yaabo maaha hooyo. Ilmo yar baa Garamaysid kole waxaa calanka qaadanaan waddanka kala goyna baad dhalata.
Maya, maya, goosiga wuu jiraa. Goosiga waa jiraa eedo, goosiga waa jiraa.
Ilmo yar baa tahay, 21 jir baa tan malaynaya, 22, 23 age, baby baa tahay.
Sax waay. Sax.
Marka hooyo, waa ku salaamaya, waxbarashada ku aad baan ku salaamaya. Waa ilmo yar, sweet boy weeyaan, ilmo yar weeyaan. Marka ilmo yar qabiyaad looma eegi karo. Qof weyn baan ahay. Ilmo yar oo isoo dalbaday waana si fiican ula hadlaa. Waa baby ah, because ilmaha yar waa ubax yar oo soo kacaya. Marka in niyadda laga dila maaha. So odayaasha.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Hello.
Haa, waan ku maqlayaa.
Wacalaykum asalaam waraxmat see tahay?
Fiican, ii waran, caafimaadka waran.
Riwaayadda waan ku ladanahay 100%, laakiin waa laga fiican yahay. Horta marka hore waan ku salaamayaa dhammaan inta magaca Soomaali sheegato.
Iyo Republic Somalilandba oo ka baxay.
Miskiin wixii igula hadlu garan waayey. Gabdhihii aawe? Gabdhaha sugaya Jarmalka jooga gabdhihi maxay soo geli laayihiin? Waxa weeye midnimo Somaliland baanu ka hadlaynaa. Asalaamu calaykum. Warkaaga soo dhibay, magacaaga? Hallo, hallo. Waxba laga maqli maayo. Khadka dadka qaarkood ka xun, lineka maaragtay, receptionka maaragtay, internetka marmar too slow ah. Waxaa laga yaaba in Hargeysa ka hadlayaa. Waxa weeye midnimo Somaliland, bulshada Somaliland bushaare ma ogtihiin calankeena la baafiyo, adduunka la wareejiye? Walla anagu calankaygii yaa midnimo Somaliland ayuu wuxuu ii sheegay xarmaajana, xarmaajo xarmaajana ii sheegay wax yaroo iska caanteyna oo waxba dee ka jirin, iska caanteyn. Xarmaajo niyo maxaad ii sheegaysaa? Yaa bulshada Somaliland bushaare ma og tahay waxsana calankeenayo warkiisa la baafiyo? Yaa xarmaajona muxuu ii sheegay niyo? Xarmaajo muxuu ii sheegay aniga? Naftiin wuxuu ii sheegi karaa iska yar, dadku way soo geli kari laayihin. Bulshada Somaliland bushaare ma og tihiin baxsane calankeene adduunka la wareejiye? Beri hor yare waxaan odhan jirnay guulwade Siyaad aabbihii wadhatada geela iyagow taa la socdaya geela iyagow hanti wadaag waa ka Muuse Bixi kugu gowracaye dhulka barwaaqada Somaliland ba iska lehay. Yaa Somaliland ha noolaato, beerka iyo laabta nagaga taala Somaliland. Ummadda sood Soomaaliyana waa dad maaragtay dee walaalahayoon cuqdada maaragtay ma fiicna. Annagu cuqdadii waanu ka muuf garownay, dalkayga waanu dhisanay, laakiin ninka Ceerigaabo ka fekeraya iyo Sood iyo Sanaax wallahi wa isku ciyaar. Asalaamu calaykum. Ha.
Halo. Salaamu.
Fiicana, caafimaad ka warrama.
Ii waran seeta? Khayr waa fiicanna. Maxaa meesha lagu hayaa?
Wallahi niyo waxaa laleeyahay ninkii Farmaajo Puntland yimi oo bahabahaade wuxuu soo socdaa Ceerigaabo iyo Burco iyo Laascaanood iyo bal warkaynu sugi doonaa. Milatarigii Somalilandna life inay kusoo qabtaan bay rabaan oo dee geedku xidhxidhaa sida adeerkii, haddaanu isna masquul ku dhiman sida adeerkii. Ya ilaa adeerkii baa masquul ku dhintay. Marka oo cararay Nigeria si Hawiyu eryanayay. Marka waxa weeye dee sidii unbaa la wadaaye, wax kaloo la wadaa eedu dee ma jirto. Raggii ninka waddanka maanta haysta ee wad garanaysa waa Muuse Bixi Cabdi, waa nimankii Siyaad Barre ka takhalusay nimankaas.
Dee waanu soo qabanaynaa soo ma?
Marka waxa weeye milatariyadeeni oo milatarigeena oo dhanba waxay xuduuda jooga iyo baabuurta maaragta hadda la keenay ee dee xabadu karin ee Somaliland. Marka waxaa la yidhi militarigii baa waxay rabaan bal life inay ku qabtaan ninka balada Farmaajo, bal soo fadhiiso waa hadal leh ya si sharaf leh. De marka waxaa lagu sugayaa xuduudda lagu sugayaa inuu soo maro laynka dheer ee xuduudda, xitaa dhinaca hawdka oo kale meelo badan baa lagu sugaya, meelaha laga soo galo Somaliland oo dhan baa la fadhiyaa baa la yidhi. Marka waxaa la rabaa ilaa iyo hawdka. Ilaa iyo hawdka Ayaa la sugaya inaynu soo qabano.
Dee markuu soo aan soo qabanno. Markaynu soo qabanno.
Dabeetana soo fadhiiso, bal timaha dawada madoobaysan hadda ayaa ma laga yara ilaaliyo.
Oo dee aqoonsigaynu ka saxiixanaynaa.
Maya, aqoonsiga isagu ima haya, taha qaldamin. Aqoonsiga waxaa ii haya dowladaha caddaanka iyo daba socda, isagu waxba ima hayo. Isagu waa nothing, waa helika waana nothing. Number zero weeyaan isagu. Aqoonsigayga waan helaya anigu, isaga ima hayo. Xoog baan ku keenaya aqoonsigayga iyo quwadda iyo tacliintaan leeahay. Laakiin eedo markii Puntland uu yimi, ma garanaysa ninkii la odhan jiray Xasan Sheekh, wallahi reer Puntland si xun bay u baahdileen. Waa kuwii kabaa la dhacayay sawiradiisa, waa kuwii xumeeyey. Laakiin waxaan la yaabaa Hawiyaha dhigla-aantooda dee.
Damiir baa lahaa Hawiye baan maleeya, dabeecadda irbad qabow baa lagu muday.
Sax.
Oo iska maaragtay daroogaysan, mama fikirayaan raggu. Marka isaga maanta sida loo soo dhaweeyey, dee caalamkii oo dhan baa soo dhaweeyey.
Aa.
Xasan Sheekhna kabaa lala dhacayay, kabo sawiradiisa calla candhuufeynaya reer Puntland. Bas hadda waxay leeyihiin Soomaali waxaanu nahay, waxaan ka mid nahay Xamar. Ka war.
Dee laakiine waynu isguursanaa kuwan moogta.
Kuwee?
Dee kuwan Puntlandta iyo
Wala hooyadaaba adiga.
Maya, dee waynu isguursanaa kuwa kale ismaynaa ma garanayno soomaa.
Kuwan isguursanaa waa keedo.
Dee waa Hartigan, dee Dhulbaantahan, dee Warsangeligan, Majeerteenkan.
Dee kuwaasi anigu kuwaas anigu miyaan haystaa anigu Kuwa waan isguursanaa, waana isdhalnaa, waddankana waday la leeyihiin. Anigu waa kama hadlayo. Anigu waxaan ka hadlaya anigaabay dhaleenba.
Sax.
Anigu kuwaa kama hadlaya, waxaan ka hadlayaa Majarteenka iyo Mareexaanka iyo xulufadooda iyo dee waxaan maanta wada maaragtay qabiilka la yidhahda Hartiga soo wada. Ya. Marka aniga Dhulbahantay dhalo aabbahay hadday Dhulbahanta dhalin, awoogay Faarax Duwaraabe hadday Dhulbahanta dhalin, dee adduunka ma imaadeen.
Sax.
Taa ogow. Ya reer Xaaji Dire Wareer bay dhalay, Nuur Axmed bay dhalay, awoogay dhalay Faarax Cabdiwaraabe.
Sax maama.
Marka haddaan iyaguna dhalin adduunyadaba ma imaadeen, aniguna aan isaga iyaga sii dhalin. Marka taa layskuma haysto. Harti harti waxa la yidhahdana meesha maaragtay dee kama hadlayo iyaga harti, laakiin Ma Jarteen muxuu qabtay Dhulbahanti weeyaan hala isweydiiye. May fahante? Dhulbahanta waa saama qaybsi.
Ma dee hooyaynu iscafino insha Allah, khayr baan kuu rajaynayaa insha Allah, dee waynu wanaagsanaanaynaa.
Insha Allah eedo, insha Allah dad kale kayo ku jira, waqti baan ku siiyey. Calankan buluuga maad iga daysaan walaalayaalow? Calankan buluuga calan baan leeyahay Somaliland la yidhaahdee. Calankan buluuga waa ka anigu keena laygu xasuuqay. Marka horta idiin sheego, calankan buluuga aad la ordaysaan ee uraaya waa kii anigu aan keenay, ee aan keenay 60kii ee Timacadde ka gabiyey weeyaan. Calankan aad maanta aad igu xooxinaysaan, aad igu wadwadaan, waa kaan anigu keenay. Marka calanka buluuga dee hay sheegina dani muraad anu kabeli. Anigu calan baan leeyahay oo la yidhaahdo Republic Somaliland oo laa ilaha illa Axmed rasuulullah ku qoran tahay. Kiinan aan ii daaya Talyaanigu dabadayna kaga tegay maaha. Anigu mid baan leeyahay. Marka waxaad Facebook u soo dhigtaan calankiina buluuga ah waa ka xumay, waa ka anigu shalay kuu keenay, waa kan kaaga tegey. Marka hore maxaad haysan jirtay? Mid yalow ah, calan wada yalow naagino naasku soo dhacay oo Talyaanigu siduu uga garaacay ayaa isku soo dhacay, iyo waxaad wadateen in yar oo blue aad lahaydeen la socdaya, iyo isagoo yalow aad lahaydeen. Waqtigan calanka buluuga idin keena quruxda badan. Weliba Israa'iil baa waxay tiri calanka buluuga maadaama Somaliland haysatay maxay lix xidigood uga dhigi waayeen? Waabay nagaga xanaaqeenba, ma fahamte? Marka kaayagan baan lix xidigood ka dhiganaa imika, five weeyaan, six xidig baanu ka dhiganaa. Yaa dhexdana waanu banaynaa sida calaamadda Israa'iilka ah la socdaya ee yahay. Markaa kan waanu ka baxnay, mana rabno ka Israa'iil oo waydaanu ka dhigayna haddaanu doonno. Yaa nagu haystaa? Calankaygu waa kaas, calaamadda Israa'iil baan dhexda ka dhigay oo madow. No, six xidigood baan u samaynaya, six, lix xidigood baan u samaynaya. Ballana waxayna ka qaaday inaan Talaabiil aadno oo aqoonsigeyga na siiso sidii waagii hore ee Carabta nooga aamustay, inaan Talaabiil aado Israel oo kasoo jeedo. Bambalayna ka qaada. Hadday idinku Carab sheegateen, anigu Israa'iiliyad baan ahay. Welikii igu xasuuqay Israel, am Israel, yes, Isaac people Israel, yes, Ciise Israel yaa igu haystaa? Welikii shalay igu xasuuqayay ee Siyaad Barre lahaa waa Israa'iiliin bay kasoo jeedeen, hala dhameeyay saaqa. Anigu anigiini dhameeyey, mutacalimiin baan leeyahay, mustaqbal baan leeyahay. Hawiyaad baxdisheen eed Xasan Sheekh kabaa la dhacayseen, dee anigu ma ihi. Aad gurigaa ugu soo dhacdaan anigu ma ihi. Anigu Somaliland baan ahay, dul baan leeyahay. Yuhuud weeyaan Isaaqu, hala laayo, diyaarada ha lagu rusheeyo. Calan baan leeyahay. Balla waxaan ka qaaday calankayga Somaliland xidigta madow inaan lix ka dhigo, lix qarmuu yahow, lix inaan lix ka dhigaan tusayaa maalin dhow. Somaliland inaan lix ka dhigo, dekedeydana aan Israa'iil soo dejiyo, bambalayna ka qaadayo Maraykan.
Qarmuyo ninkoo laba qarxisa oo natina oo is cunay. Yaa war anigu waxaan ku seexdaa alxamdulilah warwar la-aan ayay dhallaankaygu ku seexdaan. Dhallaankaygu qarxis kuma seexdaan. Markaasa tahay murqaan Somaliland murqaan baad noo bixisay. Anigu waxaan leeyahay qarxis, qarxiska ayaan leeyahay. Qarxis maadaamaad tihiin waa wallaahi oo bilaahi oo tollay dhallaankaygu lix jirka ka umushay dhakhaatiirtaan leeyahay, nabad jaamacadahaan leeyahay, jaamacadda la foolow doonta anoo waddankayga ini ku darsaday. Fooq kama dhisan kartaan anoo ini ku darsaday. No more. Shanta Soomaaliyeed baan raadinayay. Shantii Soomaaliyeedna bul Allaha siiyo, bul bul Allaha siiyo shanta Soomaaliyeed. Runtaa inii sheegaya, shanta Soomaaliyeed baan war raadinayay. Shanta Soomaaliyeed bul ha siiyo, bul Ilaahay ha siiyo. Qofkan Somaliland haynaha soo gelina lineka, please, waan ka baryayaa, waan ku baktiinaya luqadiina markaan naaqdiina arko. Ciyaalka waan ka xishooday, laakiin luqadiina markaan arko bow waan ka baktiinaya.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam habo, ma fiican tahay?
Waa fiicanay habreeriyo quruxee.
Maasha Allah, wallaahi maxaad haysay habo?
Caafimaadka waran.
Wallaahi waan fiicanay habo, anu waxaan joogaa Hargeysa ma garatay markaa qadaadooyinta buufi buufi.
Habaryar, luqadda macaan baad igula baan aada uga helay, luqad qurux badan oo aada u macaan. Yaa
Maxaa tiri habo?
halo, waxaad igu soo kordhin kartaa xuduudda in la xidhaan rabaa Somaliland oo sod Soomaaliya laga xidhe.
Haa, anu wallaahi horta waxaan leeyahay dee qadaadooyintan ilaa camalka hanagu mashquulina baan leeyahay, hadda naga daba hadha. Qaraxiinaas inta weligiin iyo meydkiinaaso.
Meydkay xambaartaan haye, iyo meydka qarxiska haye, iyo sida baabuurta loogu qarxiyey baac iyo nabadgelyadaynu ku seexanay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, military fiican ba inoo sameeyey nabadgelyada ah iyo booliis fiican oo dalka Somaliland ah. Ya iyagana maalin walba waa wadkii, maalin walba wadkiiba wadkii oo qarxaysa iyagaa isu geeyay.
Haa dee anuu soo ma jooga Somaliland caasimadeedii Hargeysa.
Maalin walba wadkii oo qarxaya, way qarxaya, way qarxaya. Haye, ka hadal eedo, ka hadal arrimaha waan u baahanahay midnimada Somaliland baan ka
Haa, iyagu iyagu qaraxooga iyo qurunkooga kama hadlaana, Somaliland bay ku mashquulaan dee. Somaliland ma gaadhisaan baan ku leeyahay. Somaliland ka daba hadha. Iscuna idinku weligiin bay iscuni jirteene.
Sax.
Qadaadweyntay.
Mhm. Weliba miinada sida roobka alla maalintii dhawata ma arkayn gaadhigii dhammaa ee ninka dhani waday. Waxaa la yidhi Farmaajo seedigii buu ahaa baa la yidhi ninkii dadka qarxiyey.
Haa, waxaasaan maqlaayay.
May waa u dhammaatay eedo, laakiin waxa weeye xuduuddeenaynu xidhanaynaa.
Haa, xuduudeennana way xidhanaa, waa u dhamaatay iyaga.
Muusna kama rabno camba kama
Waqtigoodii baa dhacay.
wax alaala waxay ka rabnaa ma
Waxaan leeyahay Mujaahid Muuse Bixi baa idin soo socda, halkaad joogtaan baa laydinku imanaya qadaadweyne afkuun baad ka nooshihiine laakiin
aad iyo aad aad iyo aad inoo daaya madaxweynaha iyaga. Aad iyo xuduudihii oo dhan waa lasoo xidhay caawa.
haa habo, sida wax loo caayuunba yaqaanaa qurunka xuniya.
May waa qurun, dad nafle maaha, dad damiirlana maaha. Diyaaradaasayna ugu rusheeyeen iyagoo wada shaaruba leh oo timo afrooya leh, qaarkood san waaweynaayeen. Ma ujeedi diyaaradihii si laynagu rusheeyey? Ma ujeeda eedo?
Haa, horta anagu wax Soomaaliya la idhaahdo. Haa, anagu wax Soomaaliya la idhaahdo mana naqaano, weligii maa maqal. Anu Somaliland ku jirtan ku dhex dhashay, Somaliland ba ku aqliyeystay. Markaa layma soo marin karaba, adduunkan ugu nacabahay.
Adduunyadan ugu necebay aniguba kaa darri. Anigu weliba kuwii laayay baan ahay, adigu baby baad ahayd, kuwii xasuuqay baanu nahay anagu. Markaa ma aaminsanin ya.
Haa, anagu de wax Soomaaliya horta dhalinyarada reer Somaliland Hargeysa joogto, Burco, Berbera, Boorama, Soomaaliya mama maqli karaanba, iyagoo iska caacleyn sida wax loo caayunba yaqaanaan. Ficil male, waa dad qurmay oo isnacay.
Maya, waa dad isnacay oo Talyaaniga webiga kaga tallaabay.
Marka dad
Talyaaniga ilaa iyo Puntlantaad aragtay Talyaaniga majarteenka naagahooda dhan Talyaaniga ka garaacay, wada ilmo Talyaaniga ay leeyihiin.
horta Puntland iyadu inay hadashaba maaha, waayo waa tuulo yaryar iyo maamul goboleed weeyaan.
Ya
Somaliland bay isbarbar dhigaysaa, ma gaadhisa Somaliland, Soomaaliya la tartamaysaaba Somaliland. Marka idinku ha hadlin, anagu Soomaaliya u hadalnaay.
of course, of course, Puntland waa nothing, waa true.
Haa, markaa waxaan leeyahay dad cayadun bay ka adeegsaa wax loo caawin bay yaqaanaa.
Ma hayna caayaan doorasho naga geli maayaan iyo weelag badan ninkii isku imanaya dalkeena. Waxaana jeclaan lahaa in laynaga masaafuriyo wix allaale wixii qadaadweyne dalka Somaliland dibad.
Wallaahi hadday xuduudda soo dhaafaan, wallaahi in jawaan hilibkooda jawaana laga uruuri wax kala sheegayaan.
Maya, kuwa gudaha ku jira, kuwa gudaha ku jira inay naga masaafuriyaan.
Yar baa loo jarjaraya.
Maya, kuwa gudaha ku jira ee maaragtay ee waddankeena jooga in la masaafuriyo weeyaan.
Haa, wallaahi kuwana ina laga dareeriyo kuwa.
Kuwa xoorkharaashka la yidhaahda ayaa Burco ku arkay.
Haa, kuwa Hargeysa ka dawarsada weliba suuliyaasha qoda ilaa naf ma lehe.
Kuwa suulayaasha qoda, haa, halaynaga masaafuriyo eedo, kuwa suulayaasha qoda iyo waxaasna halaynaga masaafuriyo, uma baahnin.
Haa, ee Hargeysa ka dawarsada, Hargeysa usoo dawarsi tagaane.
Haa, inaga masaafuriya, inaga masaafuriya. Ila naagtayda waa musho, waxaan cunto siiyo mahaysta wada reexa markaa. Halaynaga masaafuriyo eedo, waa in dalkooda loo diraa.
Waa xabadi keenta iyo madaafiic keenta weeyaane, iminkaan iyagana raafaynaaye xabadi keenta midho weeyaane.
Ya. Inaga raafa eedo, naagaheenuna yana guursanin, waxana waa sixirlayaal, inaga kaxeeya, waddankooda ha loo celiyo. Qof haddii aad tahay waddankayga ma soo gelaysid, de xaq baynu leenahay, ilaa waddanku kulama laha eh.
Dee haa, waddanka mayna la leeyihiin, waan ugu haystaan be iminkaa la dareerinayaa kuwane.
Eedo, xagaad ka hadlaysaa? Ma Hargeysa mise Burco?
Qadaadweyntu naf ma lehe iyagima.
Xagaad ka hadlaysaa eedo?
Yaa hooyo?
Burco, Burcad hooya ka hadlaysaa?
Hargeysan joogaa maya, anu caasimadii.
Maasha Allah, maasha Allah. Madaxweynihina wuxuu aaday Jabuuti. Haddana waxaan leenahay Talaabiil u aad, Talaabiil aad baan leenahay. Waa kii oday hadda Talaabiil de waa ka TV-geenana ku jiro Israa'iil. Madaxweynaha waa kii oo tegay uu lasoo madaxweyneheni hore ee dhintay, waa kii lasoo xidhiidhay.
Haa.
Marka waynaynu hoosiga ka raadsanaa. Lix xadigoodna waxaynu ka dhigaynaa calankeena, lix xadigood oo madow, Black Day, maalintii madoobeed. Marka insha Allah billahi kariim, insha Allah cadowgeena reer Isxaaq ayaa gowracaya.
Haa, dee Jabuuti marka madaxweyne markuu Jabuuti tegay bay ka xumaadeenoo.
Ah, Jabuuti soo dhulkiisii ma aha.
Been iyo balaayo la wareegayaan dee intaa uu Jabuuti tegay ka xun yihiin ila waxbay nooma ogole.
Ciisiya soo walaalamaha, Ciise iyo Ciise iyo Isaaq soo walaalamaha iyo Gudbursi. Isaaq iyo Ciise soo walaalamaha, ma qadaad weyn bay moodeen Ciisaha reer Jabuuti.
Haa, Jabuuti ma ii qadaadweyn maaha kuwaasi, waa nasabe kuwa Jabuuti jooga waa dad nasabe.
Ma qadaad weyn bay moodeen. Odayga milatarigiisa kasoo ceshada weeyaa Jabuuti. Odayga Jabuuti ee milatariga inuu Xamar kasoo ceshado weeyaa, safaaradiisa kasoo ceshado, aanu u daba naaga naageen. Innagaas Jabuuti markay qabsanay waxaan ku leeyahay annagayna cunay reer Xamarkii ah ku darsan. Odayaasheenaa u sheegay inaan lagu darsan waagii Faransiisku tegayey, because saasaa loo liqlaa iyagana.
Haa, bis reer
Waynu innagaa badbaadinay.
Reer Xamarku waa dad cune.
Dad cun weeyaan reer koonfurku.
Waa bilaa abaal de, wallaahi bilaa in la badbaadiyoba ma ahayn, isla ololaan weeyaan, iminkana intaasaa lasugu oodaya.
Abaal mala eeda waaya. Ha isla olan, waan imanayaa insha Allah, waxaan imanayaa next month eedo. Ha isla ololaan, ha isla ololaan eedo. Haye eedo, waad mahadsan tahay.
Xuduudeeda noo ka xidhanna waxaan leeyahay halkaa ku hurshooba, halkaa ku dhammaada.
Iimaanka Allah ka qaado qadaadweyn.
Haye hooyo, bay bye.
Insha Allah eedo waaya. Somaliland, bulshada Somaliland, bushaare ma og tihiin calankayga la dawaafiyo. Somaliland ha noolaato, cadowgeeda waa qadadweyne, ha dhacaan. Hallo.
Ruweyda, may maqlaysaa?
Ha, ii waran.
Hallo, may maqlaysaa?
Ha, waan ku maqlaya, ii waran.
Aad baan kuu salaamayaa marka hore. Marka hore aad baan kuu salaamayaa.
Waad mahadsantay eedo. Kusoo dhawow midnimada Somaliland.
Mujaahidad baa tahay dhiigga Somaal Mujaahidad baa tahay dhiigga Somaliland uu ku jiro.
Of course, Somaliland baanay dad badan oo waan xasuuqay waagii dagaaladii la socaan gabadha yar ahaaye.
Noolo maasha Allah, noolo baan ku leeyahay, weligaa jiroo joog.
Xabaddan ku baranayay eedo, xabadda. Markaan Burco jooga gabadha yar ahaa waan ku baranayay, practice bay ahaayeen.
Annaguna waxaanu kuu sheegaynaa inaanu garabkaaga nahay mar Horta Ruweyda, luuqadeenu soo ma ogid inay tahay ta ugu qaalisan af Soomaali, inta af Soomaali ku hadasha luuqadda qura ee ugu quruxda badan le ugu macaan inay tahay, soo ma ogid?
Aad iyo aad waa oga.
Luuqadda reer waqooyigu.
Ahey.
Markaa mar kasta British baynu Soomaali inaga ugu sarreynaa, taa ogow.
Of course, Somaliland Republic, Somaliland, Soomaalinimada marka la yaabaa yara macaabaa.
Haa, waxaan
Haye.
inagu dee Soomaalida waynu ka sarreynaa, soo ma ogid?
Waa ka saraynaa, of course.
Haa, waynu ka luuqad qurux badan nahay. Waxaan ku idhi si dhinac walba.
Waan ka mutacalisanahay, waan ka qurux badannahay, waan ka jir qurux badannahay.
Ka haybad badan nahay. Dad waxaynu lacaglow waa business people ah oo keena foqorkaa baan leeyahay intaan alaabta soo raro faa'iidadeeda isiyo macaashka qaado. Dad waxaynu share ku ah lifeka.
Haa.
Iyaga inagu iskuma dhimaano.
Markaa waxaasoo dhan baan ruweydee laynoo ogolaynoo Soomaaliyun bay nagula wareegayaanu.
Xerada yara baktiga qarxa ah.
Meel aynu
baa isqarxinay, maxay nagala hadla?
Meel aynu 60kii waxaan ku idhi aynu ku aayo weynay innagaa dee calankan buluugga iyo la meeraystaan innagaa u keennay malaa ma ogeyn.
Haa, kana calanka booliska imika halkan uu ii saaraya calanka buluuga uraya, mid baa ii soo saaraya calanka buluuga mar walba igu soo celcelinaya. House is sick man.
Dee inay inagu u geynay, dee inay inagu u geynay malaa ma ogaa.
I swear to God. Waanu ogeyn, motherfucker.
Malaa
You don't know anything, man.
Ma xish nagama xishoonayaan, nagama xishoonayaan, ma xishoodaan moogta.
Waa Talyaani baa ka soo haray calanka buluuga indhaha iga gelgeliyaya. Next week waxaan rabaa tomorrow haddii ilaahay ka dhigo inaan dukaan halkaasoo Sydney Road ku yaala kasoo gato oo carab ah, dabeedna ka Somaliland halkan dhigo, koodana maqas ku jarjaro, dabeedna miiskayga ku masaxo intaan soo qooyo. You have to clean for my house.
Maya, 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 ruweeda calanka innagaa siinay moogtay, innagaa dee u geynay oo u geynay.
Dee iyagu Waxaysan mid yellow ah berigii Talyaanigu wabiga kaga tallaabayay, mid yellow ah iyo waxay haysteen iyo yaro blue isugu xidhnayd.
Gowdhe. Marka
Waan daawadayoo waxaa soo saaray SB oo yidhi Soomaaliya waagii hore waxaa iska lahaa calanka buluuga Somaliland. Wanagii sacabka saa u tumaynay dhalinyaradeenu markii Ingiriiskina sii calanka buluuga saa u saarnay. Alla waa dadkiina geeyey jaahilsanaayeena. Dadkan inay wax cunaan, inay daroogistayaal yihiin, inay waalo yihiin, bal maxayna geeyey Soomaali ma iyaga ahba? Way wax weeye jimlijaane waa jaankiye ya.
Ma taariikh ma hayaane, taariikh ma hayaane. Waxaan ku way nagu wareeraya innagu inaynu ka horreynay waxaan ma ogee.
Innaga ka horreynay.
Inaynu ka horreynay Somaliland, inay ka horreysay Soomaaliya maba umaba haystaanba. Waxay u haystaanba maamul goboleedkan yare 2012kii 13kii la sameeyey.
Puntland. Labada magaalo uraysa. Ee saxaraha ah ee bilaa baatroolka ee biyaha laga helay ya.
Maya, waxay doonayaan mar labaad inaynu isbaranno, inaynu cashar isku dhigno mar labaad in la isbartaaba ay doonayaan moogta inaynu isbaranno.
Diyaar baan aniguba u ahayo inaynu mar labaad Waanan garanaya, weli waa xasuustaan xabadaha ugu rida baractiska berigaa samey jira ku togtooga jiray. Weli waan xasuustaa wayna mar labaad isgelinaa, mar waynu iskalle oo wayna gaadeen oo weli hubkii kala hadhnay. Mar labaad waynaynu galnaa reerkan dad Soomaaliya qadaad weyn maaragta hawiyana waa laba wajiilo oo hawiyana waa laba wajiilo oo
Weligeen dhinace weli Haddaynu reewoqo ruweedaay midaan kuu sheego, ruweedaay, haddaynu reer waqooyi nahay weligeen dhulkeenna dhinaceenna dhulka lama dhigin.
I know, waa oga.
Taariikh baa taariikhdaanay hayne.
Dhila iyo dhilaal.
Awowyaashooda soo wareystaan awowyaashood.
Haye.
Muuse Bixi intaan la dooran wuxuu yidhi ma taqaanaa riweydaay?
Ha, garow waan kee imanayaa buu yidhi.
Haa, wuxuu yidhi adeer annaga cidna soo doonataa weligee nagama rayne, awowyadiin soo waraysta.
May garow wuu ugu tegaya wale Muuse Bixi wuu samaynayaa doorashada, waa wuxuu dee ku ololeeyey inuu Garowe garaaco. Waynu sugaynaa taa, ololihii bay ka mid tahay. Hadda wuxuu u tegay Jabuuti, arrimuu ka yara lahaa, laakiin ololihii ayay ka mid tahay in Garowe lagu dhufto horta.
Mee Jabuuti hub baynu ka soo qaadananaaba cusub oo imika iyo Maraykanku ay u keenaan iyo Chiniiska iyo
Sax, ila waa walaalaheena.
Maraykankaa Jabuuti hub siiya moogta.
Sax.
Markaa dee Ciisuuna waa walaalaheenoo dee inagu ma dad iskugu xigna, ma garatay?
Waaru inagunbaa isdhalay.
Markaa hadal bay kala diisin waayeene meeshan waa lagu kala baxayaa.
Ha, weliba Jabuuti waagii ay de ku darsan lahaayeen, innagaa dhinac ku darsanina, annageena cuneene goonidiina isu taaganin, odayaasheenii baa u tegey. Marka waxa weeye hubkaana Itoobiyana wayna siinaysaa oo dee Itoobiyana wayna ilaalisaa. Dee iyaga deerkii baa laga xidhay niyo somaad arag ya.
Dee inaguna waynu xidhanaa deerkeeda Kenya soo kamay xidhan, inaguna iminkaanu xidhanaa iminka hadda imika Muuse hub buu ku maqan yahay.
Madaxweynihii Israa'iil Yahu Biniin ayaa ka xidhay. Somaliland wuu ogyahay inaan laga xidhayn oo Etoobiya ay walaalahan yihiin, Israa'iilna walaalahan yihiin, ay weeyaan.
Aa ku warama ruweydaay, Muuse madaxweynaheenu waa nin askariya, soo ma ogid?
Maanta wuxuu ku maqan yahay hub buu ku maqan yahay, hub.
Maasha Allah.
Sida la sheegayo hub buu ku maqan yahay.
Sax.
Ciidankiina wuu kordhiyey.
Sax.
Ardaydii jaamacadda wada ciidan baa laga dhigayaa sanadkan cusub.
Baga baga baga, cadowgeena waa Muqdisho.
Bisha saddexaad, bisha shanaad ID mayda.
Haye. Sax.
Ma garatay?
Sax, baga baga.
Maraykanka degan Jabuuti ayaa hubayna soo siinaya, ma garatay?
Sax. Iyagana wayna soo dejinayna Imaaraatiga, way soo iman maayaan Imaaraatigiina.
Marka waa lagu Saddex diyaaradoodoo waxaan kuri kuwa dagaalkaana waa layna soo siinayaa, ma garatay?
Good. Dushaanu ka toogana Puntland, dusha dusha.
Hadal bay kala diisan weyday, waxaa la isku qabsanayaa baan ku yidhi.
Soomaali waa kala tagtay, dheecaankoodana cabayna.
Haa, dee shan Soomaaliyeed bay nagula wareegayaan moogta, shan Soomaaliyeed oo lixdankii kala tegey.
Oo quruna oo quruna oo mid ogaadeenaya tahay, midna Kenyaatigu haysto.
Bal inagu maxayna daba dhigay?
Ay dhashay libaaxayga wuu ka degay, muxuu libaaxooda u haysan waayay? Eyda ay keentay.
Ruweedee beenkuu sheegi maayo. Madaxweyne Muuse Bixi waxaan ku idhi ballan wuxuu ku qaaday hadal dambe haddii ka soo yeedho barigaa in lagu kala baxo. In lagu kala baxo.
Inuu ku dhufto warayaa yaa inalahana soo wacanina aydan. Qaar baa soo wacanaya, diyaar u ahay, waaba ka xidhayba wacniinkaba blog baa saaray.
Ay waa xaasidiintii.
Maxay ka rabaa? War hana soo wacanina dee, xolo laguma lidini. War waa ayda xunxuna qadaadweynta.
Inkastoo barigana aanay waxbay naga soo gelinba, dhaqaalaheeniiba bari baa dhameeye.
Of course, qori baynu ku samaynaa dhaqaalaheena.
Ruweedaay, dhaqaalaheenan dekeda ka soo baxaya, kala beedh ka soo baxa, waxay qolooyinkaa bariga ay naga dhameeye moogti.
Haye.
Halkaasuma lagu wadaa uun, wax allaaliya wax laga faa'iidayna meeshaa ma jiraan. Annaguna maalin walba waxaan ku dhulkoodaan u difaacnaa qaar meeshaa degan.
Barigu waa dhinacee? Oo waa kuwee? Anigu reer bari baan.
Dee qolooyinkaa Dhulbahantay iyo Warsangeli ma hoostaasay xaasid ka yihiin baan u malaynayaa.
Wallahi dee iyagay u taala hadday xaasinimada noqdaan waddanka ciidda waa Somaliland, hadday doonayaan iska guuraan.
Haa, may wey, hadday caadi iska dhigi waayaan iyaga laftigooda oo la isbaranayaa.
May dhibaato male waay dadkala soo gelaya lineka.
Waxay ka liitaan.
Haye eedo.
Haye, aad baan kuu salaamayaa.
Haye eedo. Wallahi yaa ninkii la odhanayay yaa halkan uu yimi, yidhi waxaa soo gelaya Sood iyo Sanaag. Awooddaada ayaan sugaynaa, awoodda Ilaahay baa lee, soo gal Sood iyo Sanaag. Hallo.
Baayo, waa ku salaamahayaa Ruweyda. Waa sidee? Waa nin Puntland ka soo hadlahaya magaalada Garowe. Haddee hadda annagu ciidamo qaran aanu leenahay.
Luqadaada yara jilicsan baan la yaabanay bahaya, waa kusanaya walaalow, dhegeyso. Waryaa, luqadaada waa dhaqan walaalow, dhegeyso.
Hadda walaaley, haa walaaley.
Haddaad isku timaadaan ninkaad wadataan niyahow, dee Somaliland waa lagu kala tegaya, ogow. Diyaaradahan ayaa ba'aya, Kabtan Faasa kaa dhashay soma ogid, iyo raggii anugu waan ku barbartay xabadaha.
Walaaley, walaaley, annagu waxaan leenahay ciidamada baarashuudka oo Hargeysa ka soo degahaya. Morganna waa joogaa.
Bal waynu eegi doona inaadano kaama xanaaqay, laakiin niyo faam midhan baa tahay kowdhe, afka nool intaa barabaro.
Walaaley, walaaley, annagu waa idinka aqoon badannahay.
Walaalow, Siyaad baraa ka takhalusay kowdhe, laynkana iga bax.
Yaa dhilooyinka iyo idoorka iyo dhilooyinka idoor aad baan u wasinaynaa.
Walaalow kowdhe, baal xuno heekaa baa tahay.
Morgan baa idiin soo socda dhilooyinka idoor waa idinku qayilaynaa.
Khaniis naagiin ayaa ka dhilo badan naagiin. Horta nin baa tahay, dad naag cayri aday ku dhamaatay, laakiin naagiin ayaa ka dhilo badan.
Waxa weeye makhaaniida idoor iyo dhilooyinka idoor walaaley waa laidin xirxirahayaa.
Khaniis naagaha xaaji qabsiinta waa Majeerteen, kuwa ugu dhilaysana waa Majeerteen, kuwa dabada laga wasaa waa Majeerteen, kulli waa wada Majeerteen.
Soomaada gara walaaley. Walaaley, dhulka Daarood baa.
Khaniisiinta xaaji qabsiinta iyo waa dhilooyinka Majarteenka. Haye, maanu sheegno walaalay kulaha hadal jileecooda ama nacay waxaan xune Majarteenka ah naagaha Isaaqaa dhilooyina kulaha. Dee haya, way noqonayaan markii ina Faroole ina adeerta uu qabay inankiisi toogto, dee way noqonayaan dhilooyin naagaha Isaaqu. Aamina Abibi aa toogtay Faroole, inankiisi baa toogtay. Markaasuu ilaahay walaalay naagaha Isaaqu waa dhilooyin. Of course dhilooyin waa nood qabriga ku rideen. Ay Aamina Abi meeday odaygaa xuna ina Faroolaa qabay, qabrigaanay ku jirtaa maanta. Garow waa lagu toogtay, inankiisa baa toogtay iyadoo u dhashay. Marka ma kuwaasaa damiir leh? Hooyada tooganaya Majeerteen damiir baa leeyahay. U dilay Isaaq ahaan loo dilay weliba islaanta Aamina Abi iska joog maxaan lahaa, Isaaq ahaan baa loogu toogtay magaalada Garowga in adeertay oon saaxiibna aanu ahayn. Odaygaa ina Farolaana qabay, Cabdiraxmaan Farolaana qabay, 9 bay u dhashay oo la ximin jiray oo Aamina Iidoor loo bixiyey oo lagu toogtay. Haye, oo isu qabteen ee maskaxda dhiig ka kale. Markaasuu leeyahay naagaha Iidoorku waa dhilooyin. Of course waad nacaayi kartaa Dhiigayga waad ku disheen oo madaxweynihiinu qabay baad ku disheenay. Maxaad ka hadlaysaa oo inankeeda dilay? Ha hadlina. Hooyooyinkood baad cuntaa. Waxa gabdhaha kobsadaana waa idinka. Waxa gabdhaha kobsadaa Puntlandow waa idinkay siilasha ka toogtaa. Ma hadashaan? Siilasha gabdhihi ayaa ka toogataa siilasha. Maxaad ka hadlaysaa reer Puntlandow?
Walaalo, ii waran sidaad
Halo.
seetaa walaal, ii waran.
Khayre.
Maama, ii waran.
Khayre.
Waa kuu fiican, caafimaadkaa ku waran.
Waa fiican inaadeen.
Reer Muqdisho ku soo waca kow dheh.
Haye.
Qadiyadda Somaliland iyo nidaamka Somaliland waan aaminsanahay, laba dheh.
Haye.
Wax Soomaali weyn la dhaho ma jiro. Soomaali waa shan Soomaaliyeed, way kala tagtay, midba meeshiisuu ku xaartay, ma garat? Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ka codsaynaa haddii aan nahay reer Muqdisho in ay inoo soo diraan ciidamo hiil walaalo oo Al-Shabaab iyo naga qabtaan iyo dowladda Farmaajo.
Maxay isaga qaban weyday idinku?
Ee walaalanaha Soomaalika noo hiilsho waa ku filnaa weyna soomaha amisoone noo wataan.
Dee horta imisaa Hawiyo waad fara badan tiri, Abgaal baaba yidhi sideedda Abgaal.
Haye. Haye.
Dee walaal waad fara badan tiri dhalinyaradiina, ninkan idinkaa doortay marka hore.
Haye.
Kulli fidna cinda geel isaga idinka isu geeyey. Marka annagu waxaan rabnaa Farmaajo xuduudeeda markuu soo galo ee khaniisiinta Majarteenku isla socdaan ee shalayna sacabka u timi waayey ninkii qoslaayey ee kabaa la dhaciyay sawiradiisa.
Wuu ina qiyaamay sooma. Haye. Haye. Haye.
Dee horta dad damiir lama tihin horta majer qoladiinan Hawiye damiirka idinka dhintay.
Haye. Haye.
Inimana caawin karno.
Haye.
Annagu waxaan waan rabnaa oo ninka soo galay xuduudeyda inaan ku shahaytamo.
Haye.
Wax allaale wixii dad iga joogay sod Soomaaliya u dhashayna yaa xuduudeyda inaan xidho iskana masaafuriyaan rabaa sida iyo ninkii Oromadaba.
Haye. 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 Oo anaga maxaan ugu musaafiray? Anaga dagaal nagama dhexeeya, qadiyadiin waan aaminsannaha, marti oo waddanka idiin joogtaan naha sooma.
Mayaad aaminsantay, laakiin dadku waxaa kusoo gashay walaal aan legal baa lagu yimi, fiisa la'aan baa lagu yimi. Qofku inuu fiisa kusoo qaataa yaa walaalo.
Okay. Maya, fiisaha dalka nagu dhex saldhigyada booliska nooga yeeree, fiisahana siiyano.
Waxba kama qabno, dowladdeeda taan weydiin doona hadday ogolaato. Nin baa meesha haysta askariya.
Ha, adiga maadaama maadaama safiiradda qurbaha u joogta.
Nin horta anagana haystaa maaha nin hadda ciyaar ciyaar iyago, nin waa askariye, waa ninkii Siyaad Bare ka tagay ninka meesha haysta.
Waayo waan aaminsanahay madaxweynihiina askariga ee manaxaanka ah.
Manaxaan weeyaan ninkana haystaa, waanu ku faraxsannahay, isagaanu dooranay. Ninka jilicsan maanu rabin, nina dagaal gelinayaan rabnaa.
Waxaan
Iminkana waxa weeye ay team May dhallinyaradeeda dhan baa timaa loo xirayo, military laga dhigayaa. Hubkii casrigana waanu haysanaa, diyaarada saa aynu ku duqeynayaan rabnaa.
ha wa
Weliba Puntland baan ka bilaabaya dagaalkayga ugu horreeya.
sax. Haye.
Dee waa ka markaa Puntland la dagaalamaya, dhinaca kasoo dagaalama, dee ugu tagaa officeka idinkaa wata nin kaloo iskala wajiilaha wiyowe.
Micnaha haye, micnaha idinkaga cabsoo heena waxay tahay mataqaanaa haddii aan reer Xamarna shabeelooyinka inaad naga qabsatiin intana soo weerartaan aan la baqeena, maadaama Muuse Biixi madaxweyne idin yahay.
Wallahi shabeelladiina ma rabo. I don't need, sorry, I don't need anything for you guys, even one banana, half banana even I don't want it.
Haye. Haye. Ma laga yaabaa Ma laga yaabaa Puntland markay idin gumeys idin colaadsato inaad Puntland qabsataan, anagana na qabsataan, ma laga yaabaa?
Maya, ma qabsanayna xitaa Puntland, waanu rusheenaynaa un. We give them license.
Waa xasuuqaysaan, waa xasuuqaysaan, waa ka baxaysaan miya?
Of course, I don't want it. South Soomaaliya oo dhan baana rabinba.
Haddii dagaalkii Somaliland la xasuuqaya halkaa joogta?
Dee Burcaan joogay oo aanba waan dagaalamaya oo shiishka Shiishkaan ku waday South Soomaaliya.
Dagaalka ma ku jirta adiga?
Niman badan oo Majartaniya Marxaanaya baan joogtay.
Waad ku jirta sooma?
Xabaddan ku baran jiray.
Okay, sax, waa tooga jirta.
Barashada xabadda dhafoorkaya baan kaga dhufan jiray, dhooc markaasuu dhulka ku dhici jiray. Mase ood saari jiray anigu ood.
Haye. Inta dishaa ood dul saari jirta.
Haa, ama kaadaan ku shubi jirnay afkooda. Maxaa naga galay? Amboy xasuuqayene. Ee waa kusii daaya laynka Somaliland baa soo galaysa.
Beelahay ka dhashay kuway ahay kuwa aan lay jirta.
Thank you very much, have a good day. Xamaraawi oo igu nasiibsada. Xamaraawiyey, laynka ka baxa walaalayaalo. Laynku waa British Somaliland Republic, Somaliland British.
Ama ooyinayso qor habeenkii ay jirtaa. Anugu ma naxo mana ooyo. Ya, hello, hello.
Mama Ruweyda.
Ha.
Mama Ruweyda.
Halkan waa Republic Somaliland, British Somaliland.
Mama.
Hello. Wuu soo geli kari waayo miskiinkan. Republic British Somaliland, Republic British Somaliland ha noolaato. Republic British Somaliland. Bulshada Somaliland, bushaare ma ogtihiin? Alla heestaasaan uga hela Nimco Yaasin adeertay.
Laba mana maqashaa, mana maqashaa.
War ma Somalilandi baa tahay mise qadad weyn baa tahay? Iskala caddee.
Qadaad weyn maxaa kala jeedaa?
Luqadaada adag baaba nacay oo fuck you. Ka bax, ka bax layka eedo. Uf. Bal waan u sheegayaa qadaad weynta markasay soo gelayaan. Waryaala dhibaataabana haysta. Waan u sheegayaa, waxaan leeyahay laykan waa Somaliland ayuu furaya. Markaas weli qadaadweyn maxaa kaga jirta? Qadaadweyn de waa adigii aabbaha. Fucking idiot. Muxuu kasoo doonayaa laynkayga? Anigu calanka buluuga anaa keenay, waana nacay. Qadaadweyn waa soo Soomaali.
Alo.
Hello.
Alo.
Hello.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam, ii warrama.
Kheer walaal, waan fiicanahay, see tihiin?
Fiican eede, caafimaad ka waran?
Waan wanaagsanahay, xaaladaada?
Xaaladeedu aad iyo aad bay u fiican tahay.
Waan ku salaamayaa hab edo marka ugu horeysa.
Waad mahadsantahay qalbiyey.
Waxaan ahay gabadh reer Jabuutiya.
Welkan dhiiggaygaa tahay. You my blood.
Haa edo, waan dhegeysanaya, waan la socday live, mogtahay.
Ah, you my blood, Djibouti our blood. Waa yarada dhiigga weeyaan, dhiigga dhiigga Djibouti.
Edo, hal su'aal baan ku weydiinayaa.
Ah.
Edo, luqadda Soomaalida la isku wada fahmaa soo maaha?
Luqada Soomaalida, shanta Soomaali, yes.
Yes. Daha edo, anigu ma diidani walaa walaalaheena Somaliland, walaalahayga Muqdisho, walaalahayga kale Jigjiga, anigu cidna kama soo horjeedno. Markasta waxaan leenahay madaxaygaan taagantihiin nay saaranahay, mogtahay.
May aniga laftigayga waan kasoo horjeeda walaalahayga Jabuuti kama soo horjeedo, Kililka Shanaada kama soo horjeedo, shishana kama soo, laakiin sood Soomaaliya xabadaana kala dhex galay si xun baa laga xasuuqa. Marka I don't want it them.
Haa, waa maqalnay, waa maqalnay, waa maqalnay edo.
Ha, marka anigu kuwaa ma rabo. Adigana waxaan diidanaa mataqaan Jabuuti iyagoo walaalaha inay ciideeda iyo macdanteeda gurtaan ma rabo. Maadaama kala
Ah, okay edo. Ha, okay edo, wallahi aad baan kula socdaa ma qaabkan wiilasha aan Xamar jooge aad ku daminaysid, ma aad aragtay codka waxaad had neebsadaana waad u dee lahayd.
That's I don't want it. I don't like I don't like them. You know why? I don't want it inaan reer Xamar luqadooda maqlo because dhagahay xanuunaya. Because dadkayga baa lagu xasuuqa Somaliland. Marka I don't want it. Anyway, have a good day.
Marka
Waad mahadsantahay eedo. Ciao.
ayahaba maca.
Yeah. Yeah, we'll finish. Dadka telefoonka iga daaya, telefoonka iga daaya. Inantaas reer Jabuuti bay ahayd. Marka dee qofku markay dhibta soo martay ama la xasuuqo ama la laayo ayuu dhibaatada og yahay, ama dadkiisa la xasuuqay. Marka iyadoo qabow ayuu Faransiisku ka kacay. Marka waxba kama oga diyaaradii laygu rusheeyey iyo dadkii laga xasuuqay. Shanta Soomaaliyeed mar bay jirtay. Shanta Soomaaliyeed calaamadeeda wiil halkaan iisoo saaray. Shanta Soomaaliyeed meesha ma taalo, waa laga baxay taa. Somaliland, hello.
Ruweyda baad igu soo celisay.
Ma adigii oo maxaa ka baxday? Sorry, lineka, sorry edo. Ya lineka qof kalaan moodaya inuu iisoo gelayo, ma aqaano. Qofkan weyn aan soo eego bal.